Taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay, waxaana howlgalladan lagu soo qabtay 14 kiilo oo xashiish ah, lacago been abuur ah iyo aabba dilay gabar uu dhalay. Gaashaanla dhexe Jaamac Axmed, afhayeenka ciidanka booliiska Jubbaland oo warbaahinta la hadlay, ayaa sheegay in lacagaha been abuurka ah iyo xashiishka laga keenay koonfurta magaalada Muqdisho. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in aabbaha Soomaaliyeed ee dilay gabadhiisa ay booliiska gacanta kusoo dhigeen.
Akay qorshaha aanu halkan idinku yeernay waa saddex qodob. Saddexdaa qodob waa saddex qodob oo dhacdooyinkoodu ay kiisaska criminalka yihiin ee ayan ahayn kiisaska madaniga ah. Qodobka koowaad waa mukhabaraad, darooga weeye, waa bahasha loo yaqaano xashiish. Bahashaasu meelo badan bay ka timaadaa, jahooyin badan bay ka soo gashaa, dagaal badan baa lagula jiraa, dadaal badanna waa siinayaan laamaha amnigu. Waxaa dhacday xitaa qodob hadda isaguna qodobka labaad ah oo halka noogu qoran oo ah dil dhacay, waa 12-kii bishii saddexaad 2021-da. Kiiskaa dilka oo dhacay sabab waxa uu ahaa waxa maanduriska la yidhaahdo. Wuxuu dhacay 7 saac iyo bar habeennimo. Ninbaa wuxuu qabay gabar da'diisu 20 jir bay ahayd, waa nin dhalinyaro ah, dadka mustaqbalka soo if-ifaya ka mid noqon lahaa. Xaaskiisii oo ilmo 1 sano iyo 3 bilood haysta oo guriga u joogay wuu garaacay gabadhii, si falxun buu dilay. Gabadhii way soo carartay, saldhiggii bay timid, dhacdadii bay soo gaarsiisay. Xilligaasaa saldhiggii wuxuu ka howlgalay sidii uu usoo qaban lahaa eedeysanaha faldambiyeedka gurigiisa dhexdiisa ka sameeyey. Tan saddexaad, waxaa jirta lacaga soo gelaya waddanka la soo gelinayo oo lagula dagaalamayo burburka dhaqaalaha, burburka ganacsatada iyo burburka nolosha bulshada. Lacagahaas waxayna kaga yimaadaan sida hadda u badan dhinaca koonfurta. Tan hadda ugu dambeysay oo 12-ka hadda bisha tan iyadana 6 saac habeenimo gacanta lagu soo dhigay iyada iyo doontii ay saarayd, waxay nagaga timid dhinaca Muqdisho. Lacagtaas waa lacag faalsa ah, waana gudbinay iyada iyo eedeysanayaashii, waa isku horgeednay maxkamadda. Wixii xukunkooda uu noqdo iyo xeerarkooda waxaa u xil saaran, xaqna u leh in ay go'aan ka gaadho waa maxkamadda weeye.
Lacagaha been abuurka ah iyo 14-ka kiilo ee xashiishka ah ayaa magaalada Kismaayo waxaa laga soo geliyey dhanka badda, waxaana lagu keenay doomo. Zakariya Cabdiqaadir Karasaay, SBC, Kismaayo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.